Iyadoo khilaafku u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya cirka isku sii shareeray kadib heshiis beenaadkii Janaayo sanadkan ay Itoobiya la gashay Somaliland, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka carootay. Waxaana soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka shaqeynayo sidii u kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa, sida xogaha aan ku helayno, in la hadalka Itoobiya ay ku xiran tahay inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya Elias Cali Nuur ayaa ku celiyey mowqifka dowladda ee damaca Itoobiya ee heshiiska ay Somaliland horaantii sanadkan kula gashay magaalada Addis Ababa si Itoobiya ay u hesho marin badeed iyo saldhig military. Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Si kasta ha ahaatee, mowqifkeennu wuxuu weli yahay mid aan isbedelin ilaa heshiis is-afgaradka ee Janaayo 1deedii 2024-ka laga dhigo mid waxba kama jiraan ah, isla markaana la xushmeeyo gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Danjiri Elias qoraal kooban uu soo dhigay barta X. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya kadib saacado un shirkii jaraa'id uu Tanzaniya kaga sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto dowladdiisa iyo tan Uganda ay dhexdhexaadin doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay qorsheynayaan inay xalliyaan khilaafka sii huraya ee ka dhexeeya labada dowladood. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowraya, marka laga soo tago hadalka uu safiirka kaga dhawaajiyey, sida ay hoggaanka sare ee dowladda Kenya ay ula falgeli doonaan iyo cidda ay u adeegsan doonaan mowqifkoodii hore. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaallo caalami ah ku bixisay sidii Itoobiya cadaadis looga saari lahaa in ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, waxaana ay dhammaan dadaaladaasi ay keeneen in aan weli la dhaqaajin heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Itoobiya ayaa hore u sheegtay in ay dooneyso inay hesho bad maadaama ay yihiin 100 milyan, islamarkaana ay qasab tahay inay bad hesho, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu tilmaamay in dagaal iyo sidoo kale xeeladba ay ku heli doonaan bad, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mid marnaba aysan raalli u ahayn in Itoobiya ay hesho badda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa weli la tacaalaysa heshiiskaasi, iyadoo madaxweynihii heshiiskaasi la galay ee Muuse Biixi Cabdi loogu guuleystay doorashadii bishii Nofembar ka dhacday deegaanada Somaliland, lamana oga siduu noqon doono islamarkaana uu wajihi doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen inuu noqon doono mid sii socda iyo mid meeshiisa ku idlaada.